الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni siirada ahaa, Alfusuul fi siirati arasuul libni Kathiir raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Darsigaana waa darsigeennii todobaad, darsiga todobaad. Waxaa noo dambeeyey dhalashada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Alfaadda shiikhu u sheegay un baan hal mar dul marnay. Sheikhana wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: nabiga wulida sala allahu calayhi wasalama yowma alithnain. Nabigu wuxuu yidhi nabigu wuxuu dhashay maalin Isniina, sida ayuu tilmaamay. Isniin inuu nabiga dhashayna waxay ku sugan tahay, haabit ku tahay bidaliili wabilijmaac, bidaliil wabilijmaac intaba way ku sugan tahay, oo waxaa caddaynayo sida. Laakiin Isniin waa min ayaami alusbuuc markii loo fiiriyo usbuuca ayaamihiisu maalintuu nabiga ka dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, biitifaaqi alculamaa wa binasin haabitin, waxaa weeye inay maalin Isniina ahayd. Oo nabiga sala allahu calayhi waaalihi sawmka maalinta Isniinta ayaa la weydiiyey. Kadibna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh min xadiidi Abi Qataada: dalika yowmun wulidtu fiihi. Maalinta Isniinta waa maalin la ii dhalay oo aniga dhexdeeda ayaa la ii dhalay. Wa yowmun bucithtu fiihi aw unzila calaya fiih, waana maalin la ii waxyoodayoo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyiga uu ii doortay oo iigu soo dejiyey. Waxaa noo xiga waxa weye marka sanadku, labadaa shay oo ijmaacuu ku soo arooriya nusuustaan aan hormarinayna. Sanadka uu nabiga dhashayna waa sanadka la yidhahda caamulfiil, sanadka maroodiga ayaa la yidhahdaa sanadku Nabi Maxamedna dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Isagana wuxuu ku sugan yahay bidaliili wabilijmaac, oo daliilkana xadiidi Qays ibnu Makhrama iyo wuxuu leeyahay: wulidtu ana warasuulu llahi sala allahu calayhi waalih, anigii rasuulka alle waxaana la dhalay sanadkii maroodigu, sida ayuu leeyahay. Sidoo kale Ibn Cabaas ba waxaa laga wariyaa athar kale uu leeyahay: wulida sala allahu calayhi waalih yani yowm lfiil, nabiga waxaa la dhalay maalintii maroodiga, yacni sanadkii maroodiga loo yaqaano ayuu nabiga dhashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka waa sanad ahaan. Sidoo kale waxaaba ijmaac soo guuriyo Sheikhu Albukhaari Ibraahim bn Lmundirin Alxusaamiy raximah allahu tacaala. Isaga wuxuu yidhahdo: laa yashuku axadu min culamaa'ina, axad culummada annaga ah kamaba shikisana nabiga inuu dhashay sanad ahaan sanadkii la yidhaahdo sanadkii maroodiga ee caamulfiil loo yaqaano. Sidoo kaleeto Khaliifatu ibnu Khiyaatin baa isagana sidaa tilmaamo, wuxuu yidhaahdaaba: almujmacu calayhi annahu wulida caamulfiil, waxaa lagu ijmaacay nabiga inuu dhashay sanadkii maroodiga. Waxaa sidoo kale ijmaaca soo rar Ibn Alqayim raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, oo isagana wuxuu yidhahda: laa khilaafa annahu wulida bijawfi Maka, khilaafba kama jira nabiga inuu Maka ku dhashay gudaheedu, sanad ahaana sanadka caamulfiil loo yaqaano oo Nabi Maxamed dhashay, wax shaki ahba kama jiraan. Ibn Kathiir raximahu allahu tacaala isagana sidaa ayuu tilmaamay, isagana sidaa ayuu tilmaamay. Oo wadaadkaan hadda Sheikhu Lbukhaari aan tilmaamayno waxaa la yidhahda magaciisa Ibraahim ibn Lmundir ibn Almughiira Alasdiyi Alxusaamiy Alxizaamiy Abu Isxaaqin Almadani baa la yidhaahdaa. Maalik buu ka wariya, isagana Bukhaari ayaa ka wariyo axaadiidka qaato. Marka waa nin mutaqadim oo horeeyey raximah llahu tacala, 236dii ayuu geeriyooday. Khaliifatu Ibn Khiyaad sidoo kale waa nin caalim oo culimadii waaweyneed ka mid ah, siirana iskale. Isagana bil ahaan bishuu nabiga dhashay salawaatullahi wasalaamu calayhi waa bisha Rabiicu Alawal, sidii loo badan yahay culimmada islaamku ay u badan yihiin waa inuu nabiga dhashay. Jumhuur lculamaana ay mareen bisha la yidhahdo Rabiicu Alawal, bacd alculamaana ayba ijmaac soo guurin, inkastoo ijmaaca uusan suurtagal lahayn inay sallimo. Innagana waxaan u naqaanaa bisha mawliidka loo yaqaano weeyaan Rabiicu Alawal waa carabiga, Soomaaligana annaga waxaan dhahnaa bisha mawliidka la yidhaahdo, bisha ayuu nabiga dhashay. Sheekh wuxuu noo tilmaamay marka khilaaf uu isagaba xukumay inuusan ahay, inuu yahay khilaaf aad iyo aad u tabar yar inuu yahay ayuu isagaba ishaaray. Aqwaal kalaa jirto, sheekh waa iskaga tagay aqwaasha kale, wuxuuna ugu tagay in ay dee wax ay liitaan ay tabar badnayn ayuu sheikha daraaddeed ayuu ugu tagay. Wuuna ogaa sheekha raximahu llahu tacala baabkaani nin baac dheer kule ayuu ahaa. Marka wuxuu tilmaamay wadaad la yidhaahdo Zubayr bn Bakaar inuu sheegay nabiga inuu dhashay bisha Ramadaan. Sheekhana wuxuu yidhi waa qowl shaadoo geesu socod ahoo cid martayba ay yar tahay, waa qowl shaad oon tabar badnayn. Sidaana waxaa tilmaamo Suhayli raximahu allahu tacaala fii kitaabihi oo aad ku sharxo siiradu Ibn Hishaam Rawd Ulunufka ayuu isagana sidaa ku tilmaamay. Zubayr bn Bakaar waa nin waxaa la yidhahda Zubayr bn Bakaar ibn Cabdillaahi Alasdiyi Almadani baa la yidhaahdaa, waana nin.
Aad iyo aad ugu aqoon badnaa dadka hore akhbaartoodii, aathaartoodii. Wuxuuna wax ka qoray oo uu kitaabka leeyahay Ansaab Quraysh, Quraysh nasabkeedu iyo akhbaarteedu. Waana dadka aadka aadka u garanayo Quraysh iyo akhbaarteeda, nasabkeeda, waxyaabaha ayuu ahaa. Wuxuuna geeriyooday isagana 252-dii, 56-dii cafwan ayuu geeriyooday. Wuxuuna ku geeriyooday magaalada Maka, Maka ayuuna ku duugan yahay. Sheekha marka wuxuu yidhi intaa kadib waxaa la tilmaamay ay culammada isku qabteen imisaa maalmood oo nabiga ka dambeeyey dhacdada, sida mashhuurka Zarqaani iyo Suhayl Ibn Kathiir xataa uu tilmaamo waa inuu nabiga 50 maalmood ka dambeeyey. Waayo waxay tilmaamaan dhacdada maroodiga ama caamulfiilka dhacdada inay dhacday bisha Muxaram dhexdeeda inay dhacday, nabiga salawatullahi wasalam aleyh inuu ka dambeeyey 50 maalmood ama 55 maalmood inuu ka dambeeyey. Zarqaani sida ayuu tilmaamaa, sida ayuu tilmaamaana qowlka mashhuurka ah ee culammada tilmaamaan. Haddii marka aan intaa kadib meesha ugu khilaafka badneed noo soo hertay, marka ugu dhibka badneed, leanna waxaan tilmaamay laba ijmaaca, miduu khilaaf ka jiro, khilaafka ka jirana aad iyo aad uusan usii xoog badnayn oo shiikha laftirkiisa uu xukumay khilaafka inuu tabar yar yahay, qowlka loo badan yahay in aan sheegnay. Marka bisha iyada ah ee Rabiicu Alawal haddii aan yidhaahno isku raacno ama mawliidku taariikh ahaan maalinteed nabiga ka dhashay salawatullahi wasalaamu calayh, ma labadii, ma sideedii, ma maxay tahay, aad baa laiskugu maandhaaftaa idaa khilaaf aad iyo aad u weyn baa ka jira. Waxaa kaloo la tilmaama nabiga inuu 9-ka bisha Rabiicu Alawal uu dhashay, 17-deeda inuu dhashay, 8 markay ka dhiman tahay inuu dhashay, ilaa gayri dalika. Aqwaal kaloo aad iyo aad u fara badan ayaa la tilmaamaa. Innagu marka saan garanaynon u badannahay, jumhuurulculamaana ay u badan yihiin ama caamatu lmuslimiin ay og yihiin nabigu inuu dhashay bisha Rabiicu Alawal 12-keedu. Inta badanna xafladaha ayaa waqtigaa ayay dadka dhigaan xafladeedu. Marka 12-ka waa madhabu jumhuuri lculamaa, madhab jumhuur, sida Ibnu Isxaaq tilmaamo, Ibn Abi Shaybana fi musanafihi buu ku soo saaraa raxmatullaahi calayhi xadiid laga wariyey Jaabir ibni Cabbaas oo sidaa tilmaamayu leey nabigu wuxuu dhashay salawatullahi wasalaamu calayhi sanadkii loo yaqaan, sanadka loo yaqaano sanadkii maroodiga 12-ka. Laakiin xadiidkaa ma sugna. Xadiidka haddii uu sugnaan lahaa khilaafba ma jireenba, qof kastoo hadlaba xadiidka afka ka goyn lahaa, wax muran ahna maba jireen. Marka Ibn Kathiir laftirkiisa kitaabkiisa Bidaayaha qaybta siiradu xadiidka wuu ku daciifiya, wuxuuna sheegaaba xadiidka inuusan sugnayn. Qowlka labaad oo qowlka sideedda tilmaamayo waxaa soo guriya isaga Ibn Cabdilbar raximah llahu tacala, kitaabkiisa Istiicaabka ayuu ku tilmaamaa, wuuna u nusreeya. Wuxuu sheegaa qowlkan ay mu'arikhiintu ay u badan yihiin wayna saxiix yeeleen ayuu yidhaahdaa. Sidaa kale waxaa mara Alkhawaarizmi Maxamed bin Muusa, isaga wuuba gooyaabo 8 ayuu nabiga dhashay ayuu yidhaahdaa. Ibnu Dixya fi kitaabihi Altanwiir fi Mawlid Albashiir Annadiir isagana qowlka ayuu raajixiyaa, qowlka ayuu raajixiyaa. Qowlkan sideedda ahna waxa sidaa loo leeyahay waxaa jira athar oo Xumaydi wariya can Ibni Xasmin, sidoo kale Imaamu Maalik Cuqayl uu ka wariyo can Yunis ibni Yaziid can Zuhriy can Jubayr ibni Mutcim laga wariyo ayaa jiro, yani taabiciga aadkii aadku weyn laga wariyo oo tilmaamayo nabiga inuu dhashay bisha Rabiicu Alawal sideedkeedu inuu nabiga dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh. Culammadana waxay yidhahdeen min xaythu sanaaca alxadiidiya markii la yidhahdo xagga sugnaashada xadiidka iyo dacfigiisu markii la fiiriyo, waxaa ugu roon oo tabar ahaan ugu roon qowlka tilmaamayo Nabi Maxamed inuu dhashay 8-da bisha Rabiicu Alawal, kaa ayaa ugu tabar roon ay culammada yidhaahdaan. Sidaa daraaddeed baa nin la oran jiray Malikulmudafar oo dadka waa maalmaha cibaadadii wax ku beegbeega ee bannaanbaxa ahaa, isagu sanadna wuxuu ka dabaaldegi jiray 8-do, sanadna wuxuu dabaaldegi jiray 12-ka bisha, leanno ma huba wakhtiga xaqiiqada ah. Marka maadaama qowlkan iyo qowluljumhuur intana nas ahaan qowlka ugu tabarta roon ee ugu taagta roon u kan yahay, labadiiba wuxuu yidhi anigu waan jamcinaya si ay waxbaba ay ii dhaafin, sida ayuu oran jiray wadaadka isaga ahna. Marka sidaa daraaddeed dhammaantood aqwaasha hadda aan tilmaanay qowl aan la bushin karin ma jiro, qowl aan la bushin karin ma jiro dhammaantood. Shaygani inuu yahay caam sida qowluljumhuur la yidhahdo shaygan waa caam kama dhigno yani inuu yahay shayga sugan. Wakadalika alcaks, shayga inuu qarsan yaho loo badnayn kama dhigno inuusan sugnayn kama dhigno oo taa iyada suuroobi ma hayso, leanna waxaa laga yaaba in loo badan yahay shaygan uusan sugnayn uu daciif yahay, inaan loo badnayn u saxnaado oo dee thawaabka u noqdana way dhacdaa, sida sawaabka inuu noqdana aad bay u dhacdaa. Marka khilaafka dheer ayaa ka jira, wixii ku jirana hore kutubtii horeen soo akhrinay ama axkaamaan ama ka laasimayo ayaan wax kaga tilmaanay, waxba ka hadda aan kaga noqonayna ma jiraan.
Wax weyn oon kaga noqoni karno hadda aan dib ugu sii laabanayna ma jiraan. Marka qowlka sagaalka, cafwan, intaanan ka tegin, qolooyinkan falakiyiinta ee iyagana qabo, iyaga qabo oo iyaga waxay sameeyeen qolooyinka waagii nabigu dhalanayay salawaatullahi wasalaamu calayhi, dadka laba tira bay lahayn, laba ticdaad, mid la yidhahdo Romani iyo mid la yidhahdo Siryaanigu. Romaniga waa mid hadda aan isticmaalno ilaa iminka bilahan hadda annaga aan isticmaalno, laakiin Siryaaniga hadda annaga ma isticmaalno. Wadaadada marka falakiyiinta waxay sameeyaan ticdaadkii Siryaaniga ahaa ba waxay u bedelaan maalmo qamari bay u bedelaan. Bisha annaga hijriga qamariga annaga xisaabsanno, maalmihii baa haddana waxaa loo bedelayaa sanad ahaan. Halkaba waxay kala soo baxayaan marku dhalashada waqtiga nabiga u dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waana arrin aqoon iyo khibrad iyo ku dar iyo kagoy ku dhisan. Sidaa daradeed culamo qaar waxay yidhaahdeenba in warkooda la qabsado wax dhiba male, maadaamuu nas thaabit oo maanta lagu kala baxa aan lahaynin, hadalkooda waa la qabsan karaa, maadaama ay aqoon u leeyihiin arrinkan, arrinkana uu yahay arrin ku dhisan baaritaan iyo khibrad iyo maxaa la dhihi jiray ku dhafa ka jar ay ku xiran tahay. Saa daradeed Mubaarak Fuuri raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Raxiiqu sida ku doortaa, sidoo kaleeto Cuthaymiin raximahu llahu tacaala isagana sidaa ayuu doortaa. Marka wadaadada iyaga waxay yidhahdaan waa sagaalka bisha Rabiicu Lawal ayuu dhashay. Saa daradeeda waxayba tilmaamaanba bisha uu nabiga dhashay oo la yidhaahdo mawliidka ama Rabiicu Lawal, markii loo fiiriyo sanadkii maroodigu la yidhaahdana nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh maalintii dhasho Isniin ah kumaba hagaagaysa inay 12-ka bisha kuma hagaagi karto 12-ka bisha ee maalmo kale ayay ku dhacaysaa, sida sagaalka ay iyaga tilmaamaan meelaha ay iyagana sheegaan. Wallahu aclam bisawaab. Marka aqwaasha inaha ayaa ku jirta, inaha ayaa ku jirta. Wulida sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayn, nabiga waxaa la dhaloo dhashay maalin Isnayn ah, lileylatayn khalata min Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal markay ka tagtay laba maalmood ayuu nabiga dhashay. Waqiila thaaminuhu, sideedda bisha Rabiic alawal ayuu dhashay ayaa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi caashiruh, 10-ka bisha ayuu dhashay. Waqiila waxaa la yidhi lithintay casharata minhu, 12da bisha Rabiicu alawal, bisha la yidhahdo Rabiicu alawalka ama mawliidka ayuu nabiga dhashay. Waqaala Zubayr bn Bakaar, wuxuu yidhi wadaadkaana fi Ramadaan ayuuba nabiga dhashay, sida ayuu wadaadkaana tilmaamo. Nabiga wuxuu dhashay bisha Ramadaan. Waxakaahu wahuwa qowlun shaadun, cafwan, waana qowl aan loo badnaynoo geesu socod aho in badan aan la raacin. Xakaahu waxaana wariyo soo guuriyo Assuhayliyu baa soo guuriyo fii kitaabihi Rawd Lunufka ayuu ku tilmaamaa oo sidaa ayuu ku sheegaa. Wadaalika sanad ahaana sanadkuu nabiga dhashay arrinkaana wuxuu ah dhacdada caamulfiili, sanadkii maroodiga, bacdahu bikhamsiina yowma, 50 maalmood kadib dhacdada ayuu nabiga dhashay. Waqiila waxaa layidhi bi28 yowma, 58 maalmood ayuu ka dambeeyey. Waqiila waxaa layidhi bacdahu bicashri siniina, 10 sano ayuu ka dambeeyey. Qiilkan marka ma tabar badno, tabar ma laha, laakiin waa warkii la sheegay. Sheekhana wuxuu rabaa inuu ku ogeysiin in un la yidhi. Waqiila waxaa layidhi bacda alfiili bialaaiina caama, 30 sano ayuu nabiga ka dambeeyey sanadka. Waqiila waxaa layidhi biarbaciina caama, 40 sano ayuu ka dambeeyey. Isagaa marka xaqiiqada ku sheegay, wuxuu yidhi wasaxiixu, sida sugan ee cad ee maxaa la dhihi jira xaqiiqada, annahu wulida, nabiga waa inuu dhashay caam alfiil, sanadkii maroodiga. Waqad xakaahu, sidaana waxaa soo guuriyo ijmaacba ku soo guuriyo Ibraahim ibn lmundirin Alxusaamiy raximah allahu tabaaraka watacala, sheikhu Lbukhaari ayaa sidaa tilmaama, wa Khaliifat ibni Khiyaatin wadaadkaana waa tilmaamaa, wagayruhumaa iyo gayrkoodba ijmaac bay soo guuriyaan, ijmaac ayay soo guuriyaan oo iyaga wadaadada aan tilmaanay in sanadkaa dee sanadkuu nabiga dhashay mujmac lagu yahay ayay marka wadaadada ay tilmaamaan. Waxaa kaloo tilmaamaan markuu nabiga ma maalin muu dhashay mise habeen? Ma maalin wadaadda yidhahda waa jiraan, laakiin qowl ljumhuur ama qowlka loo badan yahay saxiixa waa nabiga inuu dhashay aroortii hore, fajru saadiqa ama fajarka markuu soo dhalinaya nabiga inuu dhashay, fajarka hore salaada markuu soo bilanayay ayuu nabiga dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Zaban ahaan ama xilli ahaan waqtiga uu nabiga dhalashadiisa ay ku aadanayd waxay ahayd fajarka, sidaas ayna jumhuurulculamaa u badan yihiin, qowlka ayaana la saxiix yeela. Sidaa daradeed Abulfaraj Cali Alxalabi wuxuu tilmaamaa, sidoo kale Xaafid Ibn Casaakir iyo kayrkiiba, arrinkaa inuu ahaa dhalashada nebiga fajarka markuu soo dilaacay inuu nabiga dhashay. Sidaana waxaa tusaya oo caddaynayo hadal laga wariyay nebiga awowihii Cabdulmutalib inuu yidhi: wulida lileylati maca subxi mawluud, caawga aroortii weliba fajriga markuu soo bilanayay ama dalaaciisii waxaa lii dhalay wiil, oo uu gol leeyahay wiilkan uu awowgu u yahay nabigana noqon doono Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale Talfaasi fi lmustacdab.
Sida ayuu fi Mustacdab Akhbaarka sida ayuu ku tilmaamo. Wuxuu yidhaahdaa waxaa laisku maandhaafay waqtiguu nabiga dhashay. Wasaxiixu lmashhuuru, sida saxiixa ee la wada og yahay ayna gooyaan Ibnu Jamaaca, Ibnu Xajar Alhaythami, kayrkiiba, waa inuu nabiga marka fajarka u dhashay. Waqtigaa barakaysan oo aadka aad ku qiimaha badan ayuu nabiga dhashay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wamaata abuuhu, nabiga aabihiina wuu dhintay, wahuwa xamlun, isagoo caloosha ku jira oo uur lagu yahay uu nabiga aabihiina dhintay. Waqiila, waxaa la yidhi, bacda wilaadatihi biashhur, bilo ayuu nabiga ka dambeeyey oo nabiga markuu dhashay bilo kadib ayuu geeriyooday aabihii Cabdallaahi. Waqiila, waxaa la yidhi, bisana, nabigoo sanad adduunkaba iyo ifkaba jooga ayuu aabihii dhintay. Waqiila, waxaa la yidhi, bisanatayn, 2 sana jir ayuu aabihii kaga dhintay uu nabiga ku agoomoobay. Waalmashhuuru alawalu, qowlkii uu kuu soo hormariyey ayuu marka wadaadku raajixino. Wuxuu leeyahay sida la wadaogayo mashhuurka ahna waa qowlka hore oo nabiga aabihii inuu dhintay, Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh abihi inuu geeriyooday isagoo caloosha ku jiro oo caloosha lagu sido inuu geeriyooday, sida ayay tilmaamayaan. Sidaa daraaddeed bay culimmadu dhowrka qowl baa la soo raraa. Qowlka loo badan yahayn waa qowlka hore oo ah Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh abi Cabdullaahi inuu geeriyooday isagoo caloosha lagu sido oo uur lagu yahay. Maqriisi raximahu llahu tacala Imtaaca wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhaahdaa yani wamaata Cabdullaahi warasuulullahi xamlun fii batni ummih. Cabdullaahi oo nabiga abihi wuu geeriyooday isagoo nabiga caloosha lagu siday, hooyadii caloosha ku wada ayuu Madiina ku geeriyooday. Waana arki doonaa. Ibna Kathiir isaga wuxuu yidhaahdaaba tuwafiya Cabdullaahi wa huwa xamlun fii batni ummihi cala almashhuur. Waa wadaad kitaabkiisaan akhrinayno. Cabdullaahi oo nabiga abihi wuu geeriyooday iyadoo nabiga caloosha lagu sido oo uur lagu yahay, sida la wada mashhuurka ee la wada garanayo. Waaqidi isaga wuxuu tilmaamay qowlka inuu yahay qowlka ugu sugnaashada badan, athbatu alaqaawiili fi wafaati Cabdillahi. Sidoo kale Ibn Alqayim sidoo kale uba tilmaamay, isaga wuxuu yidhahdaa maalintuu nabiga yani nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi aabihii dhimashadiisa ba laisku maandhaafaa, nabiga ma soo gaaray dhalashadiisu mise sooma gaarin? Laba qowl, waxaana ugu saxiixsan inuu dhintay Cabdallaahi iyadoo nabiga uu caloosha ku jira ee dhalasho weli waxba uusan gaarin, uusan dhalanin inuu dhintay. Sida ayuuna yidhaahdaa wadaadka iska leh Zaadulmucaadka, Ibn Alqayim raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Marka nabiga aabihii Cabdallaahi ahna sida ayuu ku geeriyooday, isagoo nabiga caloosha ku jira uusan weli dhalanin ayuu geeriyooday aabihii. Sidaana waxaaba Ilaahay baama Qur-aan ku sheegay agoonnimadaasoo alam yajidka yatiiman fa aawa ayuu Alla leeyahay. Nabiyow, miyaanan ku helin adoo agoon oonan ku dumin? Ibn Kathiir marka aayaddaasuu tacqiib wuxuu yidhaahdaaba agoonnimada Nebi Maxamed waxaa weeyaan agoonnimo meesha ugu hoosaysa ee ugu darajada hoosaysay. Agoonnimo ka hoosaysa dhici mayso. Agoonnimo meesha ugu hoosaysa waxaa weeyaan cunugii inuu ku soo indhayeesho adduunkiidood aabihii joogin, isagoo caloosha ku jira aabihii uu geeriyoodo, oo ifka iyo adduunka markuu imaadayo aabbalaan isagoo ah oo adduunka imaado. Marka nabigana sidaa ayuu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo isagoo caloosha lagu sido. Bal bacdu lkutub ay tilmaamaan 2 bilood keliya inay hooyadii uur ku ahaydba, isagoo 2 bilood ama 3 bilood caloosha ku jira inuu duqii aabbihii ahaa Cabdallaahi uu geeriyooday, sidaa ayay tilmaamaan. Cumri wuxuu ku geeriyooday 25 sano jir ayuuna ku geeriyooday Cabdallaahi oo nabiga aabihii ah. Xool ahaanna waxay tilmaamaan inuu kaga tagay nabiga markuu dhimanayay, inuu aabihii oo Cabdallahi markuu dhimanayay xoola ama wax la dhaxlo laga dhaxlayay dibdam inuu kaga tagay geel shan neef oo geel ah, xan yaroo ari ah iyo addoon aan dib ka arki doono ka tilmaami doono inuu ka tagay. Intaa bas ah ayay culimmadana tilmaamaan, sida ayay tilmaamaan. Cabdallaahi marka Madiina ayuu ku dhintay. Reer Madiina muusan, isaga reer Maka ayuu ahaa. Isaga iyo aabihii iyo tolkiiba meesha ayay deganayeen. Sababta keentina waxa weye nimanka Carbeed laba yacni safar bay lahaan jireen, mid xagaagi ah, mid dee maxaa la dhihi jira kuleelka qoraxeedka la baxa, labada ay lahaan jireen, midna halka ay Shaam la qabtay, midna halka ay Yaman oo tijaaro iyo becsharo ay u baxaan. Haashimaa jidayna waa la tilmaamay, axad ku horreeyi jiday inuuba asaga ahaa. Calaa kullin marka safar safaraha ka mid ayuu soo raacay nabiga abihi oo Cabdallaahi ah, halka ay Shaam ayuu soo qabtay, gaar ahaan Gaza, isagoo timir ama tamar ka ganacsanayo. Markuu meeshan Gaza hadda dhibka badan uu ka jira uu imaado, waxyaabihii uu doonayay u dhammaystay oo badeecadii wixii uu gadan lahaa u gatay, noqoshadii uu noqonayey oo Maka loo socday noqodkii ayuu xanuunsaday. Isagoo xanuunsan ayuu soo maray magaalada Madiina. Ree abtigii oo halkaa deganaa ayuu ku heray. Isaga abtigii laxmi amayna ahayn, isaga aabbihii oo Cabdilmutalib ree abtigii wey, ree Bani Cadi ibna Najaar nimanka ayuu ku dagay. Wuxuu yidhi bal halkaan Baan idinkiiga dambayna idinma raaci karo. Nin la yidhahdo Naabiqatuljacdi gurigiisa ayuu ku degay, halka ayuuna ku geeriyooday. Bil meelaha ayuu xanuunsanay tilmaamay inuu halkii ku geeriyooday, halka ayuuna ku geeriyooday nabiga abihi Cabdallaahi ah. Marka intaanan ka bixin nabiga abihtiisa waan dhammaynay, intaanan ka bixin baabka nabiga dhalashadiisa, marka waxay tilmaamaan kutubta siyarka yani ee laga qorayna inta badan ay tilmaamaan dhalashada nabiga mucjizaad badan ama waxyaabo badan oo arar oo la soco, sida dhacdadii maroodigii. Inkastoona aad u tilmaamin, kutubtii hore ayaan wax kaga tilmaanay. Waxyaabaha ay sheegaan marka waxaa ka mid ah oo kutubta inta badan ay tilmaamaan nabiga inuu dhashay salawatullahi wasalaamu calayhi isagoo gudanoo la qolof gooyey inuu dhashay bay tilmaamaan qaarkood. Laakiin sida raajixa ah ee maxaa la dhihi jiray adiladu ay tilmaamayso, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi aabihii awowihii Cabdilmutalib ayaa nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi gudaye, kuma uusan dhalinin sidaa kuma uusan dhalin. Ibn Cabdilmutalib ayaa nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi guday, sida dhaqanba ay Carabta u lahaayeen. Maalinta toddobaad ee nabiga cumrigiisu adduunka markuu joogay ayuu odaygaa guday, kadibna uu u sameeyey maxaa la dhihi jiray cunno iyo wax uu ka qalay, xoolo ayuu ka qalay, xoole ayuu ka qalay. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa adilo aathaar iyo axaadiis badanaa la wariyaa oo tilmaamayso nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh inuu dhashay isagoo gudan, laakiin aathaarta waxba kama asixin dhammaanteyd. Aathaartaas oo dhan waa aathaar daciifa, aathaar daciifa weeyana dhammaan oo culammada ay aad iyo aad u tilmaameen. Sidaa daraaddeed baa laba shiikh ayaa kutubo ka qortayba, oo ninna uuba leeyahayba, nina uuba tilmaamo nabiga isoo gudan ayuu dhashay, nina uu tilmaamo maye, nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi ma uusan gudnayn. Marka laba wadaad ayaa sida Kamaaludiin Ibnu Talxa iyo Kamaaludiin, yani labadaa nin ayaa laba kitaab ka kala qortay, siday iyagaba wariyay kutubtooda aynu ku tilmaamaan. Inta badanna wadaadka hore waxaa leedahay Kamaaludiin Ibnu Talxa kitaabuu sidaa ku difaacay ayuu qoray, kadibna waxaa ka dambeeyey Kamaaludiin Ibn Cadiim baa ka dambeeyey, isagana wuu cadeeyey axaadiidta inayn sugnayn. Ibn Alqayimna sidaa kale ayuu tilmaamaa oo axaadiidta sidaa tilmaamaysa inay sugnayn. Marka sida raajixa nabigu waa inuu aabihii nabiga aabihii awowihii cafwan Cabdilmutalib aabihii horubuu dhintay, maalinta toddobaad cumriga nabiga adduunka markuu joogay inuu isaga sida dhaqankaba u ahayd Carabtu ayna dhaqanba u lahaayeen inuu isaga guday, xoolana uu ka qalayoo ka caqiiqeeyey, sidaa ayay tilmaamaan. Qowlka koobaadna waa inuu isagaba dhashay isooba gudan, qowlna waa inuu awowihii. Qowlka saddexaadna markii laabta laga dilaacanay waan arki doonaa ee uu la joogay hooyadii aanu tegi doono Xaliimatu Sacdiya ayaa la guday bay tilmaamaan. Calaa kulli marka qowlka loo badan yahay ee xaqiiqada u dhow, walcilmu cinda Allah, waa qowlka tilmaamayo awowihii Cabdilmutalib inuu guday. Wasturdica, nabigu waxaa loogu nuugis dalbay marka fii Bani Sacad baa loogu nuugis dalbay. Fa ardacathu, waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay, kamaa rawayna sidaan warinuu leey daalika arrinka biisnaadin saxiixin, sanad sugan aan ku warinay. Ibn Kathiir sidaasuu leeyahay. Wa aqaama cindaha, agteeda ayuunu ku nagaaday. Wa aqaama cindaha fii Bani Sacd weeyaane naxwa min 4 siniin, min 4 siniin, 4 sana ayuuna iyadu la noolaa oo Xaliimatu Sacdiya iyada ayuu la noolaa, sida ayuu tilmaamaya. Marka halkan wuxuu nooga sheegay murdicaatu nabiy sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ibn Kathiir si gooni Xaliimatu Sacdiya ayuu u sheegay, laakiin Xaliimatu Sacdiya keligeed nabiga ma ay nuujinin. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh qofku horreeyo nuujiyey waa hooyadii. Waxayna tilmaamaan 3 ilaa 9 maalmood in ka dhexle in u dhaxayso inay nabiga nuujinaysay ayay tilmaamaan. Xaliimatu Sacdiya kadibna waxaa nabiga nuujisay, cafwan, hooyadii oo Aamine ah. Hooyadii oo Aamine kadib oo 3 ilaa 9 nuujinaysay kadib waxaa kaga dambeeyey Thuwayba, gabar la yidhaahdo oo nabiga Abulahab uu iska lahaa, nabiga adeerkii Abulahab ay addoon u ahayd ayaa iyadana nuujisay. Weliba waxay ka nuujisay caana uu iska lahaa wiil ay iyada dhashay la yidhaahdo Masruux, wiil ay iyada dhashay oo la yidhaahdo Masruux la yidhaahdo ayaa caano kuisa ayay nuujisay, caano ay ugu irmaaneed isaga ayay nuujisay, sida ayaa la tilmaamaa. Marka waxaa kale oo nabiga nuujiyey Xaliimatu Sacdiya, Xaliimat Asacdiya ayaa nuujisay. Weliba caano iska laha wiil ay iyada dhashay la yidhahdo Cabdallaahi, Cabdallaahi wiil la yidhaahdo oo iyada dhashay caano ay ugu irmaaneyd ayay nuujisay, ayay isagana ka nuujisay, isagaa ayay ka. Waxaan rabnaa marka waxaan saa u tilmaamayno nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi dadkii xagga walaalaha kulaha xagga radaaca nuugmadu inaan ogaano ayaa muhiima, oo wax aad iyo aad noo anfacaya weeyaan. Marka la yidhaahdo radaaca nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, hooyadii Thuwayba, Xaliimat Sacdiya, Xaliimat Asacdiya intaan weeyaane. Waxaa uga horeeyo hooyadii marka laga soo taga, wixii ku xiga waxa weeyaane Thuwayba. Thuwayba ayaa ku xigtay, mawlaatu Abilahab. Iyadoo sidaan tilmaannay maalmay nuujisay nabiga ka horena, waxay nuujisay nabiga adeerkii oo Xamza ah, nabiga adeerkii oo Xamza. Isaga kadibna waxay nuujisay Abaa Salama Cabdillaahi ibni Cabdilasadin Almakhzuumiy, zawju Uma Salama. Nabiga hortii intuusan nabiga guursanay ninkii Uma Salama isagana way nuujisay. Idan marka Thuwayba nabiga waxay la nuujisay wiilkeedii oo Masruuxa, Abaa Salama, Xamza. Soo saddex maaha? Nabiga marka lagu daro marka afar, afarta bay nuujisay. Nabiga marka laga reebo waxay nabiga la nuujisay saddex nin bay nabiga la nuujisay, oo waxaa ugu horeeyo Xamza iyo Abaa Salama iyo inanka iyada dhashay oo caanihuu nabiga nuugaba ay uga irmaaneed, caanihii nabiga uu ka nuugayba ay isaga uga irmaaneed. Saddexdaa nin ay nabiga la nuujisay oo mid iyada ay dhashay, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Iyadu marka Thawayba ah ma muslimtay mise ma muslimin, khilaaf baa ka jiro. Iyadu way soo gaartay nabinimadu, way soo gaartay bicthadu, nabigana wuuba xiriirin jiray, aad iyo aadna nabigu wuu u wanaajin jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh, ilaan waaba hooyadii. Iyadoo marka waa laisku maandhaafay. Ibn Alqayim isaga wuxuu yidhaahdaaba ikhtulifa fi islaamiha, intaa ayuu ugu tagaa. Ibn Xajar raximah allahu tacaala isaga wuxuu tilmaamaa Ibnu Manda qof aanan ahayn uu islaamnimadeeda sheegay maba jirin, Ibnu Manda bas ayaa saxaabiyaadku ku daray. Sidoo kaleeto Ibn Sacd fi Tabaqaat isaga wuxuu tilmaamaaba hadal tusayo inayna muslimiin, laakiin Ibn Xajar raximah llah, Alxaafid Ibn Xajar wuu tilmaama, wuxuu leeyahy qowlkaasi qowl meesha ka saari kara maahan, qowlka Ibnu Mandah meesha kama saari karo. Sidoo kaleeto Abu Nucaym isaga wuxuu yidhahdaa maba ogin, laa naclamu axadan dakara islaamaha hayrahu, qof islaamnimadeeda sheegay Ibnu Manda aan ahayn ma jiro. Ibn Aljawsi fi sifati Safwa isaga wuxuu yidhahdaa maba ogin qof islaamnimadeeda sheegay. Ibn Xajar mar labaad wuxuuba yidhaahdaaba turuqda xadiidka aan daba socda iyada iska dhaafi, xataa ma aanan arag wiilkeedii Masruux islaamnimatiisa ah wax sheegaya ma aanan arag, laakiin ay nabiga nuujisay doodba kama taagno. Sidoo kaleeto Abasalama inay nuujisay iyo Xamse intaba dood kama taagno. Marka nabiga walaal ay ku xagga nuugmada, oo Umu Xabiiba zawju Nabiy sala Allahu calayhi waalih ba waxay ku tiri nabiga ilahi, walaashay inaad guursataan rabaa, leanno waxaanba ka maqalnaa xan ahaan inaad Umu Salama gabadheedaad guursan rabto. Umu Salamana nabiga salawatu wasalam aleyh isaga ayaa guursaday. Gabadha yaree Umu Salama ay dhashayna waa rabiibatu Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga soo koriyey. Marka nabigu wuxuu yidhi, wallaahi haddii ay rabiibadaydu xijrigayga dhabtayda ku nool ayba ahaan lahayn oo iska gabar kale ay ahaan lahayd, hataa ima bannaanaateen, liannaha ibnatu akhii min alradaac, waa walaalkay gabadhiisan walaalo ku nahay xagga nuugmadu. Kadib uu nabigu wuxuu yidhi, ardacatnii wa Abaa Salamata Thuwayba, anigii Abasalamaba ama Abusalamaba waxaana nuujiyey Thuwayba, gabartiisa marka ima bannaano. Sida ayuu nabiga yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Islaamnimadeeda iyadana khilaafkaa ayaa ka jira, wax badan oo sheegayana ma aanan arag inta hadda aan ka war ogahay aanan ka ahayn Ibnu Manda. Kadibna sheekh wuxuu tilmaamay nabiga waxaa kaloo nuujisay Xaliimatu Sacdiya, waqtiga ugu badanna iyadaa ayuu la qaatay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qaabka ay nabiga ku qaadatay iyo barakaadkii khayraadka ay kala kulantay waa arrin aad iyo aad u dheer oo mustafiid ah, lana wada garanaya inta badan, adilo badanna ay ku sugan tahay kutuba taariikh iyo kutuba siira inta badan ay tilmaamaan. Xadiid dheer baa jira Abu Yacla fii musnadihi uu ku soo saaro, aad iyo aad arrimaha u kala dhigdhigo, laakiin dood kama jirto inay iyadu ay nuujisay Xaliimatu Sacdiya nabiga inay nuujisay, siduu sheekhaba noo sheegay. Xaliimatu Sacdiya marka nabiga ay la nuujisay, laba nin ba ay la nuujisay baa la tilmaamaa. Xamsiyan hadda soo marnay inay nuujisay baa la sheegaa, oo Xamza oo nabiga adeerkiina ah walaalkiinana xagga radaaca laba jeer inuu nabiga la nuugay, laba dhinac, xagga Thuwayba iyo xagga Xaliimatu Sacdiya labadaba inuu kala nuugay. Xamsana waa muslime, horaan usoo sheegnay, Uxuduunu ku shahiiday, Uxud ayuunu ku shahiiday. Waxaa kaloo nabiga la nuujisay oo xagga radaaca walaalkula ah nin la yidhahdo Aba Sufyaan, nabiga wiil u dhalay adeerkii, nabiga adeerkii wiil u dhalay la yidhahdo Aba Sufyaan ibn Alxaarith Ibn Cabdilmutalib nin la yidhaahdo ay nabiga la nuujisay. Ninkaana aad buu nabiga cadow ugu ahaa, dadka aad iyo aad nabiga u neceb oo nabiga aad u dhiba ayuu ahaan jiray. Laakiin fatxu Maka, markii nabigu Maka furtay ayuu soo muslimay oo Ilaahay subxana wa tacaala soo hadeeyey, islaamnimadiisana way wanaagsanaatay. Dagaalka Xunayn markii nabiga laga kala cararay, ninka baqasha nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh hagaankeeda hayee celinayey weeyaane Aba Sufyaankan. Abu Sufyaankii weynaaye kale ma ahan, Ibn Xarbi ma ahan, waa Aba Sufyaankan dambe ee nabiga adeerkii u dhalay ee mar hore nabiga aad cadowga ugu ahaa, markii dambe oo Maka la furtayna muslimay. Markaan soo aruurino, iyadana ayay nabiga la nuujisay Xamza oo dhinaca iyo Aba Sufyaan oo nabiga adeerkii u dhalay iyo ilmahay iyada dhashay. Ilmahay iyada dhashay marka Cabdallaahi iyo Unaysa iyo waxaa la tilmaamaa Judaamana waa la tilmaamaa, Judaama saasay tilmaamaan, iyo Judaama oo loo yaqaano Shayma, loo yaqaano Shayma. Haddaba marka ikhwatuhu min alradaac oo dhammaan markaan soo tirino, saddex ay dhashay Xaliimatu Sacdiya oo uu ka mid yahay Cabdallaahi, Unaysa iyo Shayma oo Judaama loo yaqaano, saddex ma aho. Xaggana markaan soo aadno, Thuwayba wiilkeedii Masruux ahaa iyo Xamza, Abasalama, sax, Abasalama waa Masruux iyo Xamza iyo Abasalama, Cabdallaahi, Unaysa iyo Shayma iyo Aba Sufyaan, waa toddobadaa. Marka toddobadaa nabiga marka lagu daro sideed bay ku noqonaan. Marka intooda xagga nuugmaday walaalo ku yihiin, toddobadaaba nabiga naas bay la nuugeen nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wasturdica lahu, nabiga waxaa loogu nuugi dalbay fii Bani Sacdin, faardacatu waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya baa nuujisay, kamaa rawayna sidaanu ku warin dalika arrinka biisnaadin saxiixin, saasuu isnaad sugan. Wa aqaama cindahaa, marka agteeda ayuu nabiga ku nagaaday fii Bani Sacd naxwa min 4 siniina, 4 sana ayuu agteedana ku noolaa. Washuqa can fu'aadihi, laabtiis ayaa nabiga la dhambalay. Hunaaka halka ayaa laabtiisa lagu dhambalay, oo waa halkee? Intaa uu la joogay hooyadii Xalimatu Sacdiya, intuu la joogay ayaa laabtiisa la jeexay. Faradathu, kadibna way soo celisayoo waxay u soo celisay ilaa ummihi Aamina ayay u soo celisay, hooyadii Aamina. Halkaana sheekh marka wuxuu nooga sheegay markay nuujisay Xalimatu Sacdiya, intay Xalimatu Sacdiya nabiga ay nuujinaysa dhacday ayuu sheikha noo tilmaamay raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Dhacda intay nabiga nuujinaysa dhacday oo ah dhacdada loo yaqaano qalitaanka nabiga lagu sameeyey, Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh qalitaanka lagu sameeyey inta iyada la joogo, isagoo iyada la joogo, iyadoo markay wadatay say tilmaamaan ee agteeda uu ku caananuugay oo uu naaska ka go'ay. Kadib maalin maalimaha ka mid isagoo caruur yar la joogo oo xayn ari, gaar ahaan maqal ari ay la joogaan, ayay laba malag u imaadeen. Labada malag nabiga way lagdeen, way dhigan, saan adiladaba ku arki doona, sheikhan uu noo tilmaami doona. Marka sheikha baa noo tilmaamo xadiid Khaalid bin Macdan uu warinaya asxaabi rasuul ka wariya, wuxuu leeyahay annahum qaaluu lahu, nabigu waxay ku yidhi: akhbirnaa can nafsik, nabiga ilaahu naftaada nooga warram, bal adiga noo sheekay taariikhdaada iyo naftaada. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay, nacam, ana dacwatu abi Ibraahim, aniga ducadii nabillaahi Ibraahim ayaan horta ku joogaa oon ahay, wa bushraa Ciisa, waxaa kaloo nahay bishaaradii nabillaahi Ciisa ummadda uu ugu bishaareeyey dadka isaga loo soo saaray. Wara'at ummii, hooyadayna waxay aragtay, xiina xamalat bi, anigu markay xambaartay, calooshii igu qaaday, uurka yeelatay, annahu kharaja minha nuurun, inuu ka soo baxaya nuur, adaa'at lahu qusuura Shaam, nuurkaasuu u iifiyey ku aragtay daarihii Shaamiin dhismooyinkeedii. Wasturdicat, waxaa leega nuugis dalbay fii Bani Sacd Bani Bakr, waa gabadha hadda soo sheegeen Xalimatu Sacdiya. Fabaynamaa ana fii bahmin lana ataana rajulaani, maalin maalin ka mid anigoo la joogo maqal ari, bahmigu waa caruurta maqasha ari, naylaha ama waxaraha sidaa oo kaleeta naylaha loo isticmaalana way tilmaamaan, calaa kulli waa maqasha ariga. Bahmin lana, anagoo la joogno de maqal ari, ataana rajulaani, laba nin baa noo timaaduu leeyahay, calayhima thiyaabun biidun, xirxiran ama sito ku arad baxsan dhar aad iyo aad u cadcad, macahumaa tastu min dahabin mamluu'un thalja, waxay raggaa wateen kiraayad ama baaf sida loo garanayaba laga sameeyey dahab, Lagana buuxiyey biyo qabow oo baraf ah laga soo buuxiyey, sida ayuu leeyahay bay siteen. Fadjacaani nabi faadjacaani, way iseexiyeen markii inta ay qabteen bay iseexiyeen. Fashaqaa batnii, caloosheeya ayay dilaaciyeen uu leeyahay. Uma istakhraja qalbii fashaqaahu, kadibna qalbigayga ayay soo saareen, qalbiga bay sii kala dhambaleen boo dib loo sii jeexay. Fa akhraja minhu calaqatan sawdaa, waxay ka soo saareen cad hilib ahoo madow ayuu leeyahay. Faalqayaaha, kadibna cadka bay iga tuureen, markay soo saareen bay cadka tuureen. Uma gasala qalbii wa batnii, waxayna dhaqeen qalbigaygii ay jeexeenna way dhaqeen, way mayreen. Sidoo kaleeta calooshaydina way dhaqeenoo biyihii ay sideen bay ku mayreen. Bidaalika thalji wayna biyihii qaboobay ayay ku mayreen. Xataa anqiyaahu, ilaa ay ka nadiifiyaan. Oo markay nadiifiyaan kadib maxay sameeyeen? Raddaahu kamaa kaana, siduu ahay bay ka dhigeenoo dib ay u habeen ay u toleen. Uma qaala axaduhuma lisaaxibihi, labadii nin midkood baa kii kale la hadlo, wuxuu ku yidhi: zinhu bicasharatin min ummatihi, waxaad ku miisaantaa 10 ummaddiisa ka mid a. Kadibna wuxuu tilmaamay inay u miisaameen oo nabigii 10 ummadda dhan maxaa ka mid ay isu miisaan dhigeen, nabiga baa ka cuslaaday oo ka saro maray. Kadib waxay yidhaheen 100 u miisaam, 100kiiba nabiga ayaa ka saro maray. Sidoo kaleete wuxuu ku yidhi kii kale: bal 1000 haddana 1000 ummaddiisa isagoo bal isbarbardhig ku samee. Kadibna nabiga ayaa saro maray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kadib wuxuu ku yidhi: iska dhaaf, wallaahi iyagoo dhanba haddaad u miisaamto wuu ka saro maraya. Marka xadiidka ayaa tilmaamay. Sidoo kaleeta shaqu sadriga waxaa tilmaamayo xadiid Muslim uu soo wariyay min xadiidi Anas bni Malikin, wuxuu leeyahay: ataahu Jibriil wahuwa yalcabu maca alqilmaan, nabigu waxaa u imaaday Jibriil isagoo carruurta la ciyaarayo. Faakhadahu fasaracahu fashaqahu can qalbih, waa qabtay wuuna lagday qalbigiisa ayuu yani dhulka ayuu seexiyey. Fastakhraja alqalba fastakhraja minhu calaqatan, qalbiga ayuu soo saaray, cad hilib ayuuna kala soo baxay uu leeyahay oo madow. Kadib uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: hada xadu shaytaani minka, intaanaan kaa soo saaran waa intuu shaytaanka nasiibka uu xaggaaga kaga lahaa, wax damoo nasiib tabar damuu shaytaanku uga yeelan karaya ma jiro. Kadibna inta dambe uu tilmaamayo baaldigii weynaay ama karaayad ama baafka saad u garan dahabka laga sameeyey, biyo Zamzam ay ku jiraan inuu ku mayray, kadibna booskiisii uu ku celiyey, kadibna sidii uu tolay. Waxaa marka u soo cararay caruurtii kaloo la jirtay oo baxsanaya. Waxaa u imaaday nebiga hooyadii oo Xaliimatu Sacdiya oo nuujisadiisii iyo aabbihii oo xagga nuugmada aabbuha Xaarith, Alxaarith ibn Cabdilcuza ay u imaadeen. Labadoodii baa soo qaabilay iyagoo leh: Maxamed waa la dilay, Maxamed waa la dilay. Bacd riwaayadna ay tilmaamaan akhal Qurayshi waa la dilay, sida iyagoo leh nabiga waa Qurayshi. Markaan soo qaabilan waxay tilmaantay Xaliimatu Sacdiya iyo sida naska xadiidkaba ku cad, nabiga isagoo dhib badan iyo rafaad aad ka muuqdo, la rafaadiyey raadkii, boorkii, legdintii iyo cajiskii uu ka muuqday inay u imaadeen. Anis marka wuxuu dhihi jiray tolmadaa nabiga la tolay waaga dammoo nabigu nabi noqday oo Anis de waad ogsoontihiin intuu ka dambeeyey baan laabta nabiga ku arki jiray. Nabiga laabta markuu faydo tolmada malaa'igta Ilaahay ay toleen laabta nabiga ayaa lagu arki jiray. Sida waxaan ahay uu leeyahay kuntu araa athara dalika almakhiiti fii sadrihi, sida ayuu tilmaamaa. Marka wayna soo noqnoqotay oo ilaa dhowr jeer saan tilmaami doona. Marka waxay tilmaamaan culammadu nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo yar in la qalo qalbigiisa waxa laga saaro. Ibn Xajri keyrkiiba siday tilmaamaan waa kiraama rabbaaniya, Ilaahay subxana wa taala kiraamo Nabi Maxamed karaamaynayo weeyaan. Waxayna tusaysaa dheeraad alla uu siiyo oo ah kor noqosho iyo karaamo in laga saaro markii lagu abuuray cadka xunima in laga saaro. Kadibna waxay tusaysaa ilaalinta Alle subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu sidaa u sameeyey leeyahay nabiga si inuu ku barbaaro un daraaddeed, si uu ugu barbaaro axwaashiisa meesha ugu sarrayso xagga cismada, ilaalinta Alla uu ilaalinayo kana ilaalinayo shaytaanka iyo dhibkiisu. Sida la tilmaamo marka hal jeer kuma eko, ilaa waxaa la tilmaamaa afar jeer. Laba ayay nusuusteeda sugan tahay dhacdada inay dhacday, ilaa afar jeer baa la wariyaa. Laba ka mid ah nusuusta waa thaabit, laba ka mid ahna aathaarta ku soo aroortay sixa ahaan ma sugna, sixa ahaan ma sugna. Marka waxaa la tilmaama haddaba marka qalbigiisa la dilaacinayay imisuu jiray. Ibn Isxaaq isagu wuxuu tilmaamaa nabiga 2 sano inuu jiray iyo bila, 2 sano iyo bila inuu jiray, sida ayuu tilmaamaa. Hadal sidaa tusayana hooyadii Xaliimatu Sacdiya ayuu ka soo guuriyaa, sidaa hadal tusayo sida hooyadii Xaliimatu Sacdiya ayuu ka soo guuriyaa. Laakiin sida loo badan yahay Ibnu Sacad iyo ghayrkii culammadaba ay u badan yihiin waa inuu nabiga salawatullahi wasalam aleyh dhacda markay dhacaysa 4 sano uu jiray. Lidaalika Zarqaani wuxuu yidhaahdaa: waalraajixu ana shaqa sadri Sida sugan dilaabdilaacintu shaqa sadruhu waxay ahayd kaanat, yani kaana wuxuu ahay fi raabicati min cumrihi, markuu nabiga jiray cumrigiisa 4. Sidaana waxaa gooyay Alxaafid Alciraaqi raximah llahu tacala fi nadmi siira. Sidoo kale ardaygiisa Xaafid Ibn Xajarna sida ayuu tilmaamaa fi kitaab yaroo siiro uu leeyahay mukhtasar oo aad iyo aad u qiimo badan haddaba la helo. Muxaqiqiinta ahlu siyarkana sida ayay u badan yihiin cumrigiisa markuu 4 sano jiray. Aqwaal kalena waa la sheegaa. Marka dhacdadan aad bay u soo noqotay. Haddii aan gabagabeeyo inta u dambayso, waxa weeyaan laba atharaa jiro. Midna Imaamu Axmed uu soo saaro oo tilmaamayo 10 sano jir markuu nabiga jiray cumrigiisa in laabtiisa la dilaaciyey. Atharka isagaa ma sugna. Mid kaloo waxaa jira Abu Daawuud Tayaalis isna uu soo saaro oo laga wariyo can Caaisha, kan horena Abu Hureyra laga wariyo Ubay ibna Kacb oo tilmaamayo nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh cinda albictha in laabtiisa la dilaaciyey. Intaba sanad ahaan ma sugna. Kan u dambeeya nu tegi doonana waxaan ugu tegi doonaa nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi leylat lisraa walmicraaj markaan gaarno. Ka isagana waa thaabit. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.